Karaan cudurro kala duwan. Waxaa ugu muhiim oo hadda shaqada aan rabnaa inaan ku tagno wejigeeda koowaad marinbiyoodyada sida buundooyinka oo kale. Waxaan hadda shaqada ka wadnaa fiyaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysiin waa Jilic Jaamac Official, anuguna waa Jilic Jaamac. Maanta waxaynu samaynaynaa magaalada ayaan nadiifinaynaa, qashinka ka xaaqaynaa. Waxaana isku xilqaanay annagoo badan oo dhalinyaro ah. Inta kalena waxaan rajeynayaa inay kasoo qayb qaadan doonaan. Loo arki doontiin sidii aan barnaamij ku wadno iyo sidii ay noqon doonto, insha Allah. Sidoo kale saaxiibkay Kasaaro ayaduna waa tabarucaad maanta uu nala sameynayay waryahana weyn. Waxaan leenahay dadku sidoo kale ha noqdaan oo barnaamijkan ka qayb qaataan, magaaladoona hagaajista, maadaama xilli roobaad lagu jiro.
Badarka ma haysin miya? Hal badar aan fiican maayo, laba badar soo qaata. Hal badar aan fiican maayo. Hadda hadduu rabaya.
Dadka deegaanka lagu
Muhiimaddu waxay tahay baasha.
Dadweynaha deegaanka Cadaado ku nool waxaan u sheegayaa oo ku baraarujinayaa inay nadaafadda ka qayb qaataan, dhikilooyinka sideedoo kale, hiil iyo hoo intaba, taageere, adin, gacan intaba ha ka qayb qaateen. Waa magaaladooda, magaaladu waa deegaankoodii. Nadaafaddu aad iyo aad ay cajiib u tahay. Hadda sidaas baan waxa weeye ku baraarujinaya, insha Allah.
Horeeya qashinka, sida aad la socotaan, qashinka waxaa ka dhasha cudur, waxaa ka dhasha caafimaad darro. Magaalada saad ujeedaan hadda shaqada aan bilownay nadiifintu deegaanka xataa waad u xiisaysaa, aad bay ugu xunaanaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada, maamulka degmada iyo dhammaan cid kaste oo in ay lagu garab istaagto shaqada bilic soo celinta. Run ahaantii nadaafaddu waa waxa kali ah ee aan u midoobi karno, deegaankeenana anfacaya. Waxaa muhiim ah in xilli roobaadku uu yahay, haddii roobku da'o ay ka dhalan karaan cudurro kala duwan. Waxaa ugu muhiim oo hadda shaqada aan rabnaa inaan ku tagno wejigeeda koowaad marinbiyoodyada sida buundooyinka oo kale. Waxaan hadda shaqada ka wadnaa fiyaalaha bartamaha magaalada Cadaado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa oon rabnaa inaan dhiirigelino si ay u joogteeyaan ganacsatada degan hareeraha laamiga oo kule carwooyinka, cosmeticska iyo baqaarada. Waxaan leenahay walaalayaalow, annaga waxaana dhalinyaro deegaanka u dhalatay, adinkuna waxaan garanay garta ka shaqeeya bilicda. Sida hadda aad u jeedaan, meesha hadda aan taagannahay oo cad waa meel waxay ahayd saaki aan la dayi karin, waxayna ku hor taallaa meherad horteed. Waxay kuu tahay muwaadin ganacsade sharaf darro ayay kuu tahay inaad qashinkaas korkiisa aad ku ganacsato. Ku cambaarayn mayno, ku dhaliili mayno. Waxaan ku leenahay walaalow, aan ka wada qayb qaadanno nadiifinta deegaankeena. Waxa aan ka damqannay ka damqo. Annagu hadda resource kama helno magaalada dhexdeeda, dukaanba kuma lihin. Waxaan nahay organisation ku shaqeeya profit la'aan. Waxaan ku jirnaa ololihii bilic soo celinta. Aad iyo aad waxaan weliba u mahad celinaya wariyaasha oo ka mid yahay Xasan Khasaaro iyo Jilic Jaamac oo run ahaantii deegaanka ugu shaqeeya si free ah, iyo dhallinyarada ugula midaysan organizationkan oo mar kasta jecel inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka profit la'aan ee aan wax profita ku shaqayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladiina hagaajista. Si joogta ah Dukaamada leh iyo dadka guryaha jooga intaba waxaan leenahay guryihiina hala hagaajisto, meheradihiina hortooda hala hagaajisto. Waa ujeedaa shaqada hayna maantay aniga saaxiibkay Khasaaro.